War degdega: madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo laga filayey inuu joogo magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel ayaa la arkay isagoo iska damaashaadaya. Sawiro ayuu baahiyey madaxweynuhu uu leeyahay: "Waxaan salaamayaa shacabka Somaliland." Haddaba warbixin umuuraha safarkiisa ku saabsan ayaan kula wadaagi doona, daawade. Sidoo kale xildhibaanada Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay mowduuc la xiriira qudbisirada. Muxuu yahay mowduucaas xildhibaanada sida aadka ugu doodeen, khilaafka ka dhashay iyo sidoo kale qodobada sharcigaas uu qorayo ayaan kula wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahto. Aynu ku bilowna madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo laga filayey in uu joogo xilligan kuna sugan yahay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel ayaa la arkay isagoo iska damaashaadaya diyaarad nooca raaxada ah oo helicopter saaran. Waxay xogaha qaar aynu helnay tilmaamayaan in xilligan uu ku sugan yahay Ciro dalka Switzerland oo uu ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka, ayna ka qaybgalayaan madax waaweyn oo uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa goor horeba joogay madaxweyneyaal reer Yuruba, kuwaas oo dhaleecayn u jeediyey madaxweyne Trump oo uu ka mid yahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay inuu halkaas u tagay si uu xodxodasho siyaasadeed ugu sameeyo mas-uuliyiinta shirka kasoo qaybgalaysa, walow aan xog keenin in lagu casuumeeyo shirkaas iyo inuu damaashaadii dalxiis halkaas iskaga aaday. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sameeyey buunbuunin siyaasadeed oo la xiriirta safarkiisa, iyadoona la ogaan waayey xogta rasmiga ah ee safarka madaxweynaha. Ma jirin cid ogeyd halka uu Ciro uu caga dhigan doono. Qoraal uu soo qoray ayuu bartiisa Facebook wuxuu ku yidhi: "Waa idin islaamayaa shacabkayga reer Somaliland meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa kheer iyo barwaaqo iyo bashbash." Wax kaloo faahfaahinana ma bixin madaxweynuhu, kumana darin qodobo kale iyo halka uu ku sugan yahay iyo ujeedada safarkiisa. Qarinta xogta safarka ayaa ka dhigan in Somaliland xilligan ay bilaabeen in aan la ogaanin halka ay madaxweynahooda iyo sidoo kale siyaasiyiintoodu ay safarada u aadayaan, taas oo lagu dan leeyahay in lagu marar habaabiyo siyaasiyiinta koonfurta jooga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa oo xilligan ka howlan inay ka hortagaan si kastoo ay Somaliland ictiraaf ku heli karto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa bilaabay in uu markaasi ka qayb galo madalaha waaweyn ee caalamka ka dhacaya. Hadda meesha uu ku sugan yahay, sida aan xogta ku hayno, waa Switzerland, waxaana ka socda shirka dhaqaalaha adduunka oo ay iskugu imaanayaan inta badan madaxda caalamka. Tegitaankiisa shirkaas iyo goobjoognimada Switzerland ayaa ka dhigi doonta inuu si gaar ah mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin madax banaanba uu kula kulmi karo halkaas, oo uu qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale madax banaanida uu raadinayo iyo ictiraafkiisa uu kala hadli doono. Walow diyaaradda sida muuqaalka aan iraada sawirkan uu muujinayo madaxweyne Ciro damaashaad iyo baashaal ay iskaga jira, wuxuuna u og yahay nin u aaday halkaas inuu kusoo dalxiiso. Dalxiiskana wax waa u raaci karaan, laakiin ujeedada hadda sawirka sida uu muujinayo wuxuu saaran yahay diyaarad dalxiis oo gaar ah oo keligiisa u kiraysan, halkaasina aad sawirka ka arki kartaanba. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu sugayay haatan inuu ka dego magaalada Tel Aviv ee Israel, halkaas oo uu ballan qaaday inuu tegi doono heshiisyo waaweyn oo Israel la geli doono, oo ay ka mid tahay heshiis amni oo la xiriira difaac oo markaas Israelna ay ballan qaaday inay la gelayso Somaliland. Dhammaadkii bishii hore ama sanadkii hore dhammaadkiisa ayuu Ciro aqoonsi ka helay Israel, iyadoona loo ballan qaaday in lagu casuubi doono Tel Aviv. Tan lafteedu waxaa laga yaabaa inay wareerin siyaasadeed ay tahay. Haddii uu Switzerland ku sugan yahaba, laga yaaba in laga soo qaado oo isagoo Switzerland aan ku ogeyn la arkaba isagoo Tel Aviv jooga. Lama ogaan karo xogta sirtiisa, xogta safarkiisa iyo intaba. Waa nin wixiisa qarsanaya, sidoo kalena saameyn togan iyo mid tabanba yeelanaya Cabdiraxmaan Ciro. Haddii lagu qiyaaso mas-uuliyiinta Soomaalida ama lagu tilmaamo mas-uuliyiinta Soomaalida inteeda kale, waa uu ka sir qarsi badan yahay. Waa nin adag oo xogtiisa aan si dhayala lagu ogaan karin. Ilaa hadda mala un baa la sheegayaa oo Switzerland hataa isagu ma cadayn inuu joogo, balse diyaaradda nooceeda oo la ogaaday magaceeda iyo waddanka laga leeyahay ayaa muujinaysa inay Switzerland tahay. Sidaas ayaa hadda loo leeyahay hata lafteedu Switzerland ayuu ku sugan yahay. Wixii warar kusoo koray socdaalka Ciro idinka ayaa ugu horeeya, saaxiib yaal. Xaqiiqda wararka ayaad la socotaan. Halkani waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, kanaalkana subscribe noo dhaataan. Waaya, meeshii baarlamaanka Soomaaliya ahayd waxay noqotay meel looga arrinsado arrimaha guurka iyo khudbisirada. Maanta waxaa ajandaha guud ee shirka ama golaha baarlamaanka u ahaa in laga doodo sharci dhigaya arrimaha khudbisirada. Waxaa la ansixiyey oo baarlamaanka ay gacan u taageen maanta kana doodeen, walow aanan gacan loo taagin, laakiin laga dooday sharci la xiriira khudbisirada iyo arrimo kale. Sharcigaas ayaan ku sheegi doona wuxuu yahay. Wuxuu leeyahay sharcigu: nin kasta oo si kas ah u guursada gabar aanu weligeeda la joogin ama ogolaansho sax aan ka haysan, waxaa lagu iqaabayaa xabsi aan ka yareen 6 bilood.
Kana badnaan karin 2 sano iyo ganax lacageed oo aan ka yareen $600. Sidoo kale sharciga ayaa dhigaya in ciqaabta markaasi ay noqonayso mid joogto ah haddii qofka dembigaasi uu galo. Sharcigan ayaa waxa uu yahay sharciga ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 336, kaas oo maanta la horkeenay baarlamaanka. Khudbisiro gebigeedba waa dhammaatay ayaa lagu yidhi, walow aan lagu caddaynin halkaas in gabadha lafteed haddii ay raalli ka noqoto iyadana wax laga yeelaya aan la sheegin, balse mas-uuliyadda oo dhan ragga ayaa dusha laga saaray. Waxaa la yidhi haddii aad guursataan gabar aan weligeed raalli ka ahayn amaba ogolaansho laga haysan, ganaha lacageed iyo sidoo kale xabsi ka badan 6 bilood aan ka badnayna 2 sano lagu xukumi doono. Waa arrin aad u culus marka ay noqoto sharcigan. Waxaa si aada ugu dooday xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, oo si weyn arrintaa ugu dhiidhiyay. Waxaan rabaa inaad ila daawataan xildhibaano ka falcelinaya sharcigan. Xildhibaanada maxay diidan yihiin ay kula tahay sharcigan? Ma iyaga ayaa gabdho khudbisiro ku qaba mase khudbisirada ayay rabaan in la sharciyeeyo? Bal ila daawo muuqaalada xildhibaanada oo si adag uga hadlaya qodobkan ee maanta baarlamaanka la keenay.
Xeerkan anoo weliba sii ayidahaya in ereyga sharci meesha aan ka saarno oo xeer aan isticmaalno, maadaama dhaqankeenana uu sal ku leeyahay shareecada islaamkan inaan la xagxaganin, kolley lama fulin karee. Waxaan qabaa xeer ka soo hormaray xilligii noocan oo kale go'aan laga gaari lahaa. Sidaa nin xildhibaana u sheegay, ma aha maamul, waa waxaa ku jirtay ciqaab. Ciqaabaadka saan garanayno iyo shareecada islaamka, mathalan ba haddaan ka soo qaado misaal ahaan xatooyada, waxaa ka qoran ku xusan qur-aanka. Marba haddii aan la meel marin karin, loo dhowaan karin, in maxaan ku idhaahdaa shareecadii lasoo qaado, diinta islaamka lasoo qaado, waxa weeyaan wax meesha ku jira maaha. Armay ku ficnaan lahayd siday ahayd inaan wixii aan meel marinayno aan meel marino, wixii soo cusboonaada oo teknolojiyada iyo la xiriira si gaar ah xeer loogu sameeyo. Laakiin xeerkan ciqaabta Soomaaliyeed haddii shareecada la waafajinayaa iyo waa lasii qodqodahaya la yidhaahdo, waxaynan tabar u hayn baa maxaan ku raha meesha runtii ka dhalanaya. Tan kale, dalka heshiis maaha. Runta inaan maxaan ku idhaahdaa aan garab marna maaha. Sida loo sheegay wey, arrin dadka oo dhan khusaynayso wey, arrin dadku dhiman karan wey, arrin maxaan ku rahaa ninka garsooraha ah hadda sidii maxaan ku idhahdaa uu booga ka arko u fulin karo wey. Waxay ila tahay wasaaraddu inay og tahay xeerkan haddii xataa loo ansixiyo inayn la fulin karin. Waxaan ognahay sida loo sheegay waa kala qiiqaybsannahay, gobollo iyo dowlad goboleedyo ayaa jira. Waxaan qabaa in wasaaraddan ay dib ula noqoto xeerkan ka doodistiisana aanba loo gudbinin akhrin labaad, inaan ka xishoonno waxaynan samayn karin, awood aan u lahayn, aan u diyaarsanayn inaan maxaan ku idhahda halkan keenno. Marka waxaan ku talin lahaa guddoonkana aan maxaan ku idhahdaa isaga laftigiisa iyo awooddiisa isagoo isticmaalahayd aan warsan lahaa xeerkan in dib loola noqdo, wasaaradda ka xishooto shareecadda islaamka magaceedina meeshan aan lagu soo qaadin. Markii la gaaro ayaa maxaan ku idhaahdaa wixii la dharandharin kara la dharandharinayaa. Maxaa yeelay sambali waxaaba misaal u ah xeerkan ciqaabta laga hadlayo. Qofkii waxada ciqaabta waxaa u qoran shareecada islaamka, warcad baa ka qoran, mana la samayn karo. Marka sideedii inaan ku dhaafno wixii aan wax dad lagu xukumo lama la'a. Dunuubta ama xadgudubyada dhaca Maxaakimta waxbay ku sameeyaan. Sideed inaan isaga wadano ayaan qabaa oo dee maxaan ku idhaahdaa wasaaradda la noqoto, raallina ha laga ahaado, wasiirka uma socda wasaaradda guud ahaanaan u jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkaas.
Xaqiiqdii muhiima. Waxaan tabayaa oo aan ku celcelinaa mar walba in dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay dal federaala. Waxaad moodaa mar walba, sanad ka hor baan wasiirka Xasan sidaasoo kale mikrofoonka isu weydaarsanay oo aan ku uri, wasiirow, waxyaabaha cadaaladda oo legalka ama sharciga waa masiiri, waa sharciga carruurtu ahaa. Marka sibaad mooddaa baarlamaanka in uu yahay baarlamaanku meesha laga dhisi lahaa dowladnimada, in maalin walba gacanta loo taga loo ansixiyo waxaan ummadda Soomaaliyeed ka midaysnayn. Sharciga ciqaabtu waa sharci muhiima. Sida xildhibaankii ugu horreeyey sheegay, waxaa jiray 62dii marka la sameeyey sharciga, gobolladii koonfureed waxay ka soo qaateen Talyaaniga. Waxaa la odhan jiray Codice de Penale ama Penal Code ama sharciga ciqaabta. Sharci ka dambeeyey ayaa jiray xilligii kacaanka, Allah u naxariistay Marxumuud Geelle Yuusuf. Mar aan weydiiyey su-aasha ii sheegay sharciyo badan ay jireen. Waxaan qabaa kow, sharci kasta oo qaanuun kasta marka hore in la waafajiyo shareecada Islaamka oo ah mastarka ama meesha ugu sarreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa rabbaaniga uu yahay kan awlawiyaadka iska leh. Marka labaad, waxaan ku talin lahaa sharciga inaan lagu degdegin saddex waxyaabood anoo ka fiirinayo. Xataa dhib kuma qaba xataa haddii la ansixiyo. Anugu baarlamaanku guddoomiye wuxuu ku fiican yahay wax walba uu noo ansixiyaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay xataa haddii la ansixiyo inuu iska buri doono. Marka waxaan qabaa kow, in nidaamkii haykalkii federaaliga ahaa aan lahayn lagu qiimeeyo oo aynu culimmadii ka soo qaybgelino, wasiirada cadaaladda, arrintan yaan lagu degdegin. Tan labaad, waxaan qabaa in la helo khubaro qaanuunka, weliba markay noqoto sharcigu sharciga dembiyada ama penalka, si fiican loo darso oo dad akademiga ama aqoonteedii leh ama technicada khibradu leh qaanuunku ay darsaan. Deg deg baa igala muuqda. Waxaan qabaa in sharcigan mar labaad iyo mar saddexaad aan lagu degdegin. Dalku maanta xaaladda uu ku jiro waynu ognahay, wax ka waaweyn baa yaal. Hadda sharci baa la ansixiyey, anugu gacanta uma taagin. Waxaad moodaa siyaasaddan arrimaha dibaddu inay lafteedu fadhiyinba. Marka waxaan qabaa inaan lagu degdegin waxaan ummadda dan ugu jirin, mana qaadanayno mana aqbalayno waxaan federaalka iyo nidaamka federaalka la waafajin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mahadsanid xildhibaan.
Gabdhahan iyo wiilashan xildhibaanada sharafta leh Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, idin weydiinayaa, sharcigan waa ciqaabta Soomaaliyeed ama xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 1991 ka soo bilo ilaa hadda ummad jirta oo nool oo Soomaaliyeed oo dalkan ku sugan oo isxukunta ama isciqaabtaan nahay. Waxaan ku dhaqmanaa waxay tahay hadda oo weliba nala sii kala dadirayo, qoys walba uu ku dhawaaqayo inuu maamul yahay, ama maamul goboleed kastaba aan u dareemayno inay qoys Soomaaliyeed ka mid yihiin ay haystaan, meesha la marsiin doono ama lagu xukumi doono anugu ma garanayo. Marka inta caqliga saliimkaa aan fiirino, aan isjeclaano, dadnimada iyo doodnimadana aan runtii aaminno ayaan horta kow idin leeyahay. Dalkan iyo ummaddanba Allaha badbaadiyey. Bisha Obama ku jirnaaye meel kalaa loo wadaa. Marka baarlamaanka sharafta leh ee runtii matalaadda ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaan talo igu soo jeedinayaa sharciyaddan in runtii si aad iyo aad u qoto dheer leh xeerkii qaabta Soomaaliyeed aan ku waafajino. Guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa inuu xubintii guddigii shaqada ku lahaa u wareejiyo. Guddiga cadaaladdana waxaan leeyahay Sheekh Cali u horeeya, maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed markasta joogaan kala tashta, gacantiina markuu soo galo aadna ha looga shaqeeyo, dowladnimadu ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sharaf ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago.
Waxaan rabaa xeerkan hor yaalla afar qodob inaan ka sheego oo aasaas ah. Qodob koowaad, horta erey bixintu waa muhiim, maadaama waxaanu ay yihiin xeer oo lahaya ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Anigu waxaan qabaa kelimadda sharci in laga bedelay kelimadda xeer la dhaho. Wasiirka markuu gadaal u fiirinayay xeerkii, wuxuu lahaa xeerkii 62-dii iyo xeerarkii wasaaradaha cadaaladda ee Jaamacadda Carabta iyo xeerkii wasiirada cadaaladda ee iskaashiga Islaamka. Marka kana xeer in la yidhaahdo sharciga laga daayaan qabaa. Weliba hadda midda Islaamka iyo la kala qaado, midaan anagu qorane sharciga loo daayo midka Islaamka, annagana xeer aan ka dhigano. Arrintaa waa soo jeedin. Midda labaad, cadaaladdu labay u qaybsantaa, waa restorative justice iyo retributive justice. Annaga midaan haysanno ma naqaano, penal codekiina kuma salaysnayn, retributive justice buu ku salaysnaa. Caalamkuna waa isbedelaya. Restorative justicekaana hadda loo socdaa oo waddamadan Yurub ay aadeen oo waddamada reer galbeedka u socdaan, qaar ka mid ah waddamada Carabtuna ayba aadeen. Restorative justiceku waxa waaye in qofkii la daaweeyo, wax la baro, maaragtay dib u heshiisiin loo sameeyo asaga iyo dadkii wax kala gaareen, khaladkiisii la tuso, aqoonna loo bidhaamiyo, haddii la kale xirfad uu ku shaqaystana qofkii la siiyo, dib loogu celsho ummaddii. Cilladda wanaagga uu leeyahayna waxa waaye qofkaasu inuusan mar dambe xabsi gadaal ugu soo noqonayn oo recidivism aysan dhacayn oo gadaal ugu soo noqonayn xabsiga. Marka waxaan jeclaan lahaa penal codekan in lagu saleeyo restorative justice, cadaaladda qofkii dib u soo celinaysa oo soo nooleynaysa ee aan ciqaabayn ee khadka ka saarayn. Midda kale ee retributive justice-ka ah, waad ogtihiin dadka tegey xabsiyada, dadka ku soo noqda xabsiyada ee ku jira waa hal kooxa, kii soo baxaa waa ku soo noqdaa laba shay daraaddeed. Bannaanka markuu u soo baxo ma noolaan karo, ma shaqaysan karo, ma laha skillka iyo xirfaddii lagu shaqaystay. Gudaha markuu ku jirana aqoon lama siiyo iyo xirfad uu ku shaqaysto. Marka waxaan qabaa, wasiirkana waa nala joogaa, dowladdu inay xoog saarto dadkaas communitygaas xabsiyada ku jirta in hadday mar galaan restorative laga dhigo oo dib loo soo celsho oo ay dib uga qayb qaataan. Midda saddexaad, maadaama annaga cadaaladdeenna ay hadda wareersan tahay oo laba shay keliya ku wareersan tahay, cadaaladdeennu ay tahay centralized oo cadaaladda dhexe ay tahay, waddankuna uu aaday federalism oo dee federaal la aaday, dastuurkeena federaal uu qabo, stateyana ay jiraan, ayadana in la iswaafajiyaa la rabaa, in la iswaafajiyo penal codekan, in annagana penal code halkaa laga isticmaalo, penal codena ay gobolladu isticmaalaan kii 62-dii ay gobollada kale ka isticmaalaan. Hadda unified ma aha cadaaladdeena. Marka waa fiicnaan lahayd, wasiirkana waa usoo jeedinaya, dowladdana waa usoo jeedinaya, inay gobolladana la tagaan cadaaladda gobollada ay la tashadaan. Inkastoon sii jeclaan lahaaba penal codeka intaan la bedelin oo ku dhisan centralized government iyo dowlad dhexe, in marka hore cadaaladdeena la federaal gareeyo oo ma federalize garaysna hadda. De guddiga adeega garsoorka cadaaladdiina ma dhamaystirna, guddiga adeega garsoorka ma jiro, maxkamadda dastuuriga ahayd ma jirto, lama daadejin, federalism lagama dhigin maxkamadihii, oo de maxkamaddeennu hadda waxaa waaye waa mid centralized. Midda gobolladana saasaa looga isticmaalaa, laakiin hadda waxay unified ku yihiin intaan ka garanaya ilaa Hargeysa ilaa Somaliland inay penal codekii 62-dii la wada isticmaalo. Intaasay unified ka yihiin. Sharcigan marka xeerkan wuxuu keenayaa haddii la pass gareeyo in waddanku uusan isla haysan oo dee stateyadana laga isticmaalo penal codekii ama xeerkii ciqaabta ee 62-dii, halkaana laga isticmaalo midkan cusub. Taasna waa waxaan leeyahay ha laga fiirsado, maadaama waxaan wax masiiriya yihiin. Wasiirka waxaan usoo jeedinayaa inuu wasaaradaha cadaaladda ee gobolladana la tashado, ayaguna hadday la qaadan karaan la qaataan, haddii aysan la qaadanaynna anugu waxaan qabaa mar ka fiican tahay siyaasaddu sidaan oo la iswaafaqsan yahay xeerkan naloo keeno, markaasaan qabaa. Haddii kale hadda waxaa weeye khilaaf hor leh ayaa ka dhalanaya, maxkamadaheenni baa isii khilaafaya.
Midda kale oo aan rabo inaan ka sheego waxa weeye, maadaama waxaan wax masiiriya ee ummadda Soomaaliyeed u wada aayeyso ay tahay, anigu waxaan qabaa in laga talageliyo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirkuna wuu sheegay inuu dad badan ka talageliyey, laakiin waxaan qabaa waxaa jira ururo, waxaa jira culummo oo dhexe in ayagana lagala tashado, jaamacadaha qolada sharciga iyo ardayda lagu qabto ayaga laftirkooda wakti la siiyo ay contributionkooda ku sameeyaan. Waxaan qabaa dadka aqoon-yahanka cadaaladda yaqaana iyo sharciga iyo lawga ayagana la siiyo wakti ay ayagana contributionkooda ku sameeyaan. Public contribution inuu u baahan yahay sharcigaan aaminsan yahay, maadaama uu yahay xeer masiiri ah oo muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah. Waa ka bax. Asalaamu calaykum.